Somali Fitab oo ah hay'ad ka shaqeysa xanuunada la isu gudbiyo iyo jaamacadda Somaville ayaa iska kaashaday barnaamij ku saabsan wacyigelinta coronavirus, iyadoona tababarkaas loo qabtay qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha, shaqaale caafimaad iyo qeybaha kale ee bulshada. Kooxdan ayaa fulin doonta wacyigelin bulsho oo baahsan, iyagoona qaadi doono cilmiga iyo macluumaadka si ay xaafadahooda u geeyaan. Brofesor Dr Cabdinuur Sheekh Axmed oo barnaamijkan furay ayaa sheegay in muhiimadoodu tahay in ay bulshadooda u gudbiyaan macluumaad la xiriira xanuunkan, waxayna hay'addu ku baaqaysaa in xanuunkan looga taxadiri karo keliya nadaafadda iyo in gacmaha si joogto ah laysaga dhaqo.
Waxaan xiriiro ayaan samaynay, kadibna waxaan isku daynay inaan networka caalamka ka jira aan qayb ka noqono, maadaama aan annaga lafteena epidemiologist Soomaali aan nahay, inaan qayb ka noqono barnaamijka. Sidaa darteed maxaa nala ka rabaa? Maadaama uu jiro pandemic ama outbreak, waa laga soo gudbay pandemic, maadaama xanuunka noqday, hadda waxaan focuska saaraynaa waddanka aan ku noolnahay, gaar ahaan Soomaaliya. Caseska intay marayaan iyo say u kala horreeyeen, taas waxaa ka hadli doona professorka, ka hadli doona Professor Cusmaana ka hadli doona. Laakiin annaga muhiimadda noogu weyn maxay tahay? Inaan dhammaanteen xoogga saarno, u istaagno, ama dhakhtar ahow ama umuliso ahow ama nurse ahow ama lab technician ahow ama fayadhowro caafimaad ahow, sida maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheege, dadka health education dadka ka shaqaynaya dee aad tahay ama public health oriented dadka ah, waxaana loo kaga baahan yahay dhammaanteen annagoo gacmaha is haysano bulshadeenna in aan u gudbino wixii macluumaad ah oo ayaga aynan haysanin. Saa la socotaan, xanuunkan wuxuu ku fidaa siyaabo badan ayuu ku fidaa, waana sida ugu badan ee xanuunada, dhammaan xanuunada ku dhaca qaarka sare ama upper respiratory infectionska sida ay ku fidaan oo kale ayuu ku fidaa.
Tallaabadan ayaa waxay ku salaysan tahay xaqiiqo muujinaysa in bulshada si joogto ah looga wacyigeliyo fayruskan asiibay nolosha aadanaha. Muxuu yahay coronavirus? Waa kan Dr Cusmaan Muxudiin Cabdulle.
Marka coronavirus waa virus oo in badan la yaqaanay, hore loo yaqaanay waaye. Sababta loogu bixiyey coronavirusna waxaa waaye, yani structureka uu egyahay ayaa qaab sida taajka camal oo dadka boqorada camal loo saaro, qaabkaas camal uu egyahay, saasaa loogu magacaabay coronavirus. Marka cudurkan markiis hore waxaa lagu yaqaanay inuu ku dhaco xayawaanaadka, khaasatan inuu ku dhaco kuwa lagu magacaabo batiska, sida kibiliga iyo waxyaabahaas aa lagu yaqaanay. Mar dambe haddana waxaa la arkay inuu ku dhacayo geela iyo xayawaanaadka kale, inkastoo loo maleynayo inuu iyaga naftirkooda uga yimid dhankaas kibiliga. Marka kibiliga baaritaano lagu sameeyey ayaa waxaa la arkay boqolaal oo noocyo kala duwan ah oo coronavirus inuu ku nool yahay. Laakiin hadda inta si fiican loo yaqaano oo strainska si fiican loo yaqaano oo loo study gareeyay ilaa iyo waxaa waaye 7 noocood waaye.
Dadka nasiibka u yeeshay in ay ka faa'iidaystaan seminaarkan ku saabsan wacyigelinta COVID-19 ayaa ka mahadceliyey, iyagoona sheegay in xaafadahooda iyo bulshada kaleba ay ugu adeegi doonaan cilmiga ay barteen. Mid ka mid ah ka qaybgalayaasha ah ayaa weydiisay dhakhaatiirta su'aal ah: fayruskan ma ku noolaan karaa Soomaaliya maadaama ay cimilo ahaan kulushahay?
Waxaan weydii lahay dhaqaatiirta, dadka waxay dhahaan anaga namaba soo gaaraybo because anaga waxaa nahay dadka qoraxdeeda aad ay u tahay. Ra'yigaas maxaa bulshada ka dhihi leedeen? Annaga qoraxdeena isku haleyheynaa, haddana weliba waxaan kusii jirnaa xilliyada ay qoraxda aad u darneed oo Abril iyo Mars iyo Abril. Marka su-aashaas bulshada maxaa ka dhihi leedeen?
Brofesor Dr Cabdinuur Sheekh Axmed ayaa weydiintaas ka jawaabay.
Ogaada, xanuunkan waxaan ka soo qaadaynaa ama Africa joog oo aada u kulul. Hadda waxaan ku jirnaa xilli temperatureka uu maraayo oo 39 ka badan ku dhowaad meelaha qaarkood ee Soomaaliya ka mid ah uu temperatureka maraayo. Haddana xanuunkii waxaa laga sheegay meelo aada u kulul. Waxaa laga sheegay waddanka Jabuuti, waad ogtihiin si uu kulul yahay, hala socotaan. Marka caalamka waxaad ka soo qaadaysaa inuu yahay tuulo, inuu yahay climate changingna caalamka meelo kala duwan uu ka dhacay.
Haddii meesha ay qaboobeyd marka hore, waxyaabo badan ayaa change sameeyey. Dhirtii caalamka xaggee hawada iyo oxygenka meesha meelihii laga helayay maxay tahay? Isbeddel badan ayaa caalamka oo dhan ka dhacay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.